Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ku guulaystay doorashadii dalka Faransiiska, oo mar kale uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya ee Macron. Somaliland oo ka hadashay natiijada doorashadii ka dhacday dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Nigeria oo sheegay in waddankiisu ku jiro naxdin iyo argagax kadib markii ay ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay warshad sharci darro ah oo saliidda lagu sifeeyo. Dowladda Lubnaan oo sheegtay in ugu yaraan lix qof oo taariibayaal ah ay badda ku dhinteen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay doorashadii maanta ka dhacday dalka Faransiiska. Doorashada ka dhacday Faransiiska ayaa waxaa ku guulaystay Emmanuel Macron oo mar labaad noqonaya madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ku guulaystay oo helay codad u dhigma 58% codadka dadka Faransiiska ay ka dhiibteen doorashada, halka Marine Le Pen ay heshay 42% codadka la dhiibtay. Sidaas ayaanu Macron mar labaad ku noqonaya madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqay ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Faransiiska Macron. Madaxweyne Muuse Biixi oo qoraal ku baahiyey barta Twitterka ayaa waxa uu yidhi: "Hambalyo kaliya laab ah ayaan u dirayaa Emmanuel Macron oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiiska." Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay: "Somaliland iyo Faransiisku waa saaxiibo taariikhi ah oo uu ka dhexeeyo iskaashiga horumarka, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada caalamka," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay in Somaliland hambalyeynayso in mar labaad Emmanuel Macron loo doorto madaxweynaha Faransiiska. Wasiir Kayd ayaa qoraalkiisa hambalyada ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo Emmanuel Macron oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Faransiiska." Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ka hadlay waxay wadaagaan Somaliland iyo Faransiisku. "Somaliland iyo Faransiisku waxay wadaagaan taariikh adag, waxa aynu wadaagnaa qiyam xorriyadda iyo dimuqraadiyadda," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa doorashada maanta dhacday oo dhowr wareeg martay wuxuu kaga guulaystay haweeneyda hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska Marine Le Pen, taas oo ololaha doorashada ku gashay in Faransiiska ay ka mamnuuci doonto xidhashada xijaabka iyo niqaamka ama indhashareerka. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa sheegay in waddanku uu ku jiro naxdin iyo argagax kadib markii ay ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay warshad sharci darro ah oo saliidda sifaysa. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa dhacdada ka dhacday gobolka Imo ee koonfurta Nigeria ku tilmaamay masiibo qaran. Booliiska dalkaasi ayaa ku raad jooga mulkiilaha warshadda sifaynta saliidda ee sharci darrada ah oo ay dadka badan ku dhinteen. Tobaneeye qof ayaa loo malaynayaa in ka shaqaynayeen warshadda sifaynta markii uu dabku qabsaday. Shaqaalaha gurmadka degdega ah oo ku sugan goobta ayaa masiibada ka dhacday waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo tirada dhimashadu inay sii korodho.
Dowladda Libnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan lix qof oo tahriibayaal ah ay badda ku dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay meel u dhow magaalada dekadda. 48 qof oo kale ayaa laga soo badbaadiyey doonta tahriibayaasha side ee degtay. Dadka doontaasi degtay saarnaa ayaa ahaa muwaadiniin u dhashay Lubnaan iyo Suuriya, kuwaas oo ay maamulku sheegeen in ay si sharci darro ah uga tageen Lubnaan. Dhibaatada dhaqaale ee ka jirta Lubnaan ayaa keentay inay sii korodho muwaadiniinta ay ku biiraan qaxootiga Suuriya iyo Falastiiniyiinta ee isku dayaya inay bad isku biimeeyaan si ay Yurub u galaan. Nin magaciisa qariyo oo wiil u adeer uu u yahay uu doonta degtay saarnaa ayaa siyaasiyiinta Lubnaan ku eedeeyey inay sabab u yihiin xaaladda dhaqaale xumo ee dalka Lubnaan ka jirta oo sababtay in ay muwaadiniinta dalkaasi iskaga hayaamaan dalka. Dhinaca kale, tahriibayaal Afrikaan ah ayaa ku dhintay dooni ku degtay xeebta Tuuniisiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Tuuniisiya ayaa sheegtay 27 qof oo tahriibayaal ah hadda la og yahay inay dhinteen kadib markii dhowr doon oo ay saarnaayeen ay ku degeen xeebaha dalkaasi. Sabtidii, afar doonyo oo ay saarnaayeen 120 tahriibayaal Afrikaan ah, kuwaasoo doonaya inay gaadhaan Talyaaniga, ayaa ku degtay meel u dhow dekadda Sfax. 12 meyd ah ayaa habeen hore ilaalada xeebuhu heleen iyo shan kale subaxnimadii Axadda, iyaga oo lasoo badbaadiyey 98 qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.